Maqalnay guri ama aqal loo dhacay, boorso tuug xaday ama gaari dable ay dhacday markay jidgooyo u dhigteen kadib. Laakiin sharafta boqortooyo haysata saddex meelood laba meelood dunida in la xado waxay nagu ahayd wax nagu cusub. Taasi ayaana dhacday koobkii dunida sannadkii 1966-kii. Dhammaanteen waxaannu wada ognahay inay tahay billadda ugu weyn iyo tan keliya ay ku guulaysteen xulka Ingiriiska. Laakiin tartankaasi waxaa ku jiray dhacdooyin ay adag tahay in la halmaamo. Ka hor inta aan la baasin koobkii dunida 133 cisho, gaar ahaan 20-kii bishii Maarso, dowladda Ingiriiska waxay samaysay maharajaan dadka u oggolaanaya inay daawadaan koobka dunida gudaha qaacada Central Hall. Maalintaasi ilaalihii qasnada koobka dunida waxa waa fasax, kuwo kale waxay ahaayeen kuwa nasanayey, mid bannaanka sigaar ku cabayey, kuwa soo baashaal doontay iyo wax la mid a ayay noqdeen ilaaladii. Si lama filaana waxaa hoolka u soo galay waardiye lagu magacaabaya George Frankly, laakiin ma helin koobkii dunida. Kooxo tuuga ayaa gadaal ka soo galay, waana ay qaateen koobkii. Waxaa dhawaaqay gambaleelkii digniinta, dunidii ayaa rogantay, booliskii oo dhammina waxay yimaadeen hoolka. Su'aashu waxay ahayd, sidee loo xadi karaa koobkii dunida? Mashquulkii darna ee ka jiray aawadeed, xogta ayaa la dusiyey, saxaafaddii oo dhammina way qoreen warkii, iyadoo dunidoo dhan bay ogaatay in la xaday koobkii dunida. Guddi FIFA ka socda ayaa yimid Ingiriiska si xal loogu helo arrinka. Booliiska iyo FA-duna waxay isku raaceen in abaalmarin maaliyadeed oo culus la siiyo cid kasta oo soo sheegta macluumaad ku saabsan koobka dunida. Madaxii ilaalada Frank Hudson iyo gabarh lagu magacaabo Margaret Combas ayaa su'aalo laga weydiiyey arrinka. Labaduba waxay sheegeen inay arkayeen in cajiib ula ekaa, kaasoo ku dhex jiray booqdayaasha, islamarkaana isku dayay inuu ku dhowaado qaacada koobka. Wakhtigaasi Ingiriiska waxa uu isku dayey inuu sameeyo ficil la sheegay inuusan wanaagsanayn ama xitaa kuwan ku daawanno aflaamta. Xogayaha xidhiirka Ingiriiska ayaa u tegay ninka billadda u sameeya, isagoo ka dalbaday inuu sameeyo mid u eg kii orijinaalka ahaa. Fikraddu waxay ahayd haddii la waayo ilaa iyo tartanka inay soo bixiyaan oo yidhaahdaan waxaannu helnay koobkii dunida. Iyadoo umuurahaasi oo dhammi ay jiraan, waxaa soo dhacay taleefon yaab leh, kaasoo ka yimid Joe Maris, guddoomiyihii xidhiirka iyo madaxii kooxda Chelsea. Geesta kale waxau maqlay mid dhahaya, "Beritole garoonka Chelsea farriin ayaad ka heli doontaa oo kuu sheegaysa halkaad ka helaysid koobka dunida." Maalintii xigtay waxay heleen qayb yar oo ka mid a koobka dunida iyo farriin la socotay oo u qornayd: "Koobka aniga muhiimii ma aha, waxaad haysataa ilaa iyo beritoole, isiyo 15,000 oo geniga starliinka, koobkana waad helaysaan Sabtida." Wakhti booliiska ay ku mashquulsan yihiin soo qabashada tuugga iyo diyaarinta abaalmarinta, nin lagu magacaabo David Corbett ayaa soo toosay isagoo aroortii soo doontay in taleefon uu kaga soo hadlo kabiinadda ama halka laga dirsado taleefanada. Waa uu soo baxay isagoo wata eygiisa. Intii ay wada socdeen eyga iyo ninkii lahaa, waxau la yaabay qaabka u leexanayo eyga, halka uu ku hakanayo iyo weliba waxa uu dhulka ka qodayo. David ayaa eegay halkii eyga uu qodayey. Waxa uu arkay joornaal duuga uu ku dhex jiro bilad dahabiya oo ay ku qoran yihiin Uruguay, Jarmalka iyo Brazil. Wax yar ayuu taagnaa, markaas ayuu yidhi, "Aniga waxaan helay koobka dunida." Waxa uu orday xaaskiisa isagoo ku leh wac booliska, laakiin tallaabadii ugu horraysay ay sameeyeen waxay ahayd inay gacanta ku dhigeen David. Waxau noqday tuhunsanaha koowaad iyo ninka indhaha oo dhan ay ku soo wada jeedaan. Wakhtigaasi su'aalo waxaa weydiiyey 20 sarkaal ilaa uu muujiyey inuu yahay shakhsi beri ka ah qadiyadda wakhtiga, waxaana la siiyey abaalmarintii. David iyo eygiisa waxay noqdeen kuwa ugu caansan England. Eyga waxa uu qaatay biladda eyga sannadka. Waxa uu ka qayb galay barnaamijyo, sawirradiisu waxay buuxiyeen jaraa'idiyada iyo majalladaha. Xitaa wuxuu ka qayb galay filan loogu magacdaray Jaajuuskii ka yimid Qabowga. Darajo ahaan inuu la dabaaldegay xidigihii ku soo guulaystay koobka dunida, gaar ahaan cashadii dabaaldegga ay ku guulaysiga koobka, heer dacayadiisa maalintii ay gaartay 100 geniga starliinka wakhtigaasi. Aakhirkii boolisku waxay soo heleen tuuggii dhabta ee xaday koobka. Magaciisa waxaa lagu sheegay Edward Beachley. Waxa uu ahaa askari hore oo ka tirsanaa ciidamada Ingiriiska oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida ka hor inta aan shaqada looga ceerin tuhumo kala duwan. Markii baadhista la marsiinayey, waxaa la ogaaday inuu ahaa adeege qaatay 500 oo geniga starliinka. Weliba ninka rasmiga ee ka dambeeyey umuurahaasoo dhan magaciisa waxa lagu sheegay Paul, laakiin lama soo helin, booliskuna kuma aysan guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan. Ilaa haddana waa la xiray qadiyaddaasi. Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay iyagu markaa si rasmiya u imanayaan kaalinta saddexaad, iyagoo kulamo xiriir oo shana iyagu guulaysanaya, islamarkaana kulamada intooda badan iyagu clean sheet qaatay. Nadigu aad baa loogu ammaanayay marka la eego qaabkii isbeddelka lahaa iyo weliba bandhigii waqtiyadii ugu dambeeyay la imanayeen. Nadigu waxay ku jirtay markaasi jahawareer iyo xaalad muruga ah, laakiin aakhirkii waxay ku guulaysteen in kulamo xiriir iyagu clean sheet ay qaataan. Xalay tola ugu dambeysay Lazio oo markaa kacsanayd, Markaana Maurizio Sarri uu watay weliba waqti ka mid ahayd kuwa ugu dhow markaasi kaalmaha ugu sarreeya saddexda iyagu maray joogeen. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Juventus waxay imanaysaa iyadoo kacsan, way garaacaysaa, booska ayay saddexaad kala wareegaysaa, iyada ayaa isku qoraysa, taasoo ahayd wax positive oo wanaagsan. Ka waran nadiga aad arkaysaan, waxay ka fiican tahay Inter Milano, Roomadii aad arki jirteen, Atlantadii iyo weliba kuwii markaa ka sarreeyay, Udinadii xitaa markaa ka sarreysay way kasoo fiicnaatay. Isla markaana Allegri dabcan dadka intooda badan way dhaliilayaan, annaguna aan ka mid ahayn, laakiin marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus, waxay u baahan yihiin xilciyaareedka isbedel. Doodka ma taagna marka la eego, waa sax Juventus inay soo wanaagsanaatay, laakiin inta ay soo bandhigayso wax ka wanaagsan labalaab ayay soo bandhigi kari lahayd marka la eego shaxday haystaan, xidigaha markaa la siiyey, xidigaha loo keenay. Yacni naadigu intaa ka badan baa laga doonayay marka la eego intaa inay markaa soo bandhigtaan wax aada u liita bay ahaayeenba marka la eego in afar jeer markaasi kooxdu barbare ay gasho, laba jeer la garaaco. Maxaa yeeley shaxdan waxay ka fiican tahay xidig ahaan marka la eego kooxaha intooda badan marka la eego, laakiin akhirkii waxay ku guuleysanayaan waddada saxda inay helaan. Taabaa ugu wanaagsan, maxaa yeele waxaaba la yidhahdaaba way roon tahay haddiiba markaasi ay soo daahday, maxaa yeelay waxayba ka fiican tahay marka ay wax soo daahaan marka aysan imaanin gebi ahaanba marka la eego. Dabcan Milan waxaad arkaysaan mar kale inay guuleysteen, laakiin Milan nocma Milantii xilciyaareedkii hore ama markaa xitaa qaabciyaareedka xilciyaareedka bilowgan iyagoo tartamaya, haddana waxaad moodaa in mashaakil ay qabaan. 15-koodii kulan laba kulan waa la garaacay, iyagu saddex kulan barbara bay galeen, taasoo ka dhigay markaas 33 dhibic iyagu inay ku helayaan. Isla markaana farqigu iyagu waa soo dhoweynayaan, laakiin haddana ma sahlana oo farqi hadda 8 dhibic baa hogaanka looga hayaa. Waxay u baahnaan doonaan in si weyn u dagaalamaan. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Napoli sanadkan waxay haystaan fursad aysan haysan fursadihii hore, fursad la dhihi karayo inay ku guuleysan karayso marka la eego naadiyada kale. Markaad fiirisid, naadi kasta cilad bay qabtaa. Milan oo kale hadda waxaa laga arkayaa naadigu in sidii hore aysan ahayn, noocma xidiguhu mashaakil ay la dhibaatoonayaan. Kooxda Milan difaacooda wuxuu noqday mid jilcan, islamarkaana si fudud lagu gaari karo golaayahooda. Maaha yani ninkii goosha ku jiray baa maqan, laakiin waxay kutusinaysaa difaaca mushkilad in markaasi iyagu ay qabaan. Xilciyaareedkii hore waad arkeyseen xidigaha daad yar u ciyaarayeen markaasi Milan, Kalulu iyo weliba raggii kale waxay ahayeen xidigo adag oo ay adag tahay shabaqooda in la gaaro, taasoo lagu ammaanayo kooxda. Laakiin xilciyaareedkan aad baa loo dhaliilayaa kooxda kubadda cagta ee Milan iyo weliba markaasi qaabka ay hadda markaasi u socoto. Inkastoo kaalinta labaad ay ku jiraan ay dadaalayaan, haddana waxay u baahan yihiin intaa ka badan iyagu inay soo bandhigaan. Waa sax mashruuc qurux badan oo cajiib ah iyagu in marka ay keeneen, laakiin waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Milan in iyadu ay soo ceshto awoodeedii xilciyaareedkii hore si iyagu u difaacdaan koobka. Maxaa yeelay Napoli markaad aragtid waa koox dhammaystira marka laego, waxay ka mid tahay kooxaha aan sahlanayn horyaalka, waa unbeaten. Dabcan Champions League haddii uusan nadiga kubadda cagta Liverpool ahaan lahayn, unbeaten bay ahaan lahayn. Waxaasoo dhan waa waxyaabo qurux badan oo kooxdan ay leedahay, laakiin haddii sidan ay ku socoto kooxdu way dhibaatoon doontaa sida kelmaddu macna u leedahay, waayo nafis dheer baad u baahan tahay adigu difaacaagii inuu xoogan yahay, golhayaha maqnaado, laakiin difaaca ugu yaraan mar walba golhayuhu uu isagu fiican yahayna, haddii uu xitaa difaacu fiicnayn micno badan ma sameynayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen war weyn oo qumbuladoo kale ahaa inuu qarxiyay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Dabcan Cristiano sheekadiisa waan u iman doonaa. United way guuleysatay, farqiga kaalmaha afarka top fourka iyagu way soo yareeyeen. Ujeedada ugu weyn nadiga kubadda cagta United waxay tahay xilciyaareedkan inay guuleystaan, wax intaa ka badan ma jiro. Macnaha Ten Hag marka xilciyaareedkan wuxuu isagu diiradiisu yahay sidee ugu soo bixi lahayd top four. Waad og tahay sanadihii ugu dambeeyay United say u dhibaatootay. Maxay ku dhibaatootay? Waxay ku dhibaatootay kuma jirto markaasi kaalmaha loogu soo baxo Champions League, isla markaana saxiixyada ku imanaya xiddi kasta wuxuu doonayaa inuu ciyaaro Champions League. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay kooxda Champions League ka qayb gelin, ani ma ciyaarayo, ani ma aadayo, uma ciyaarayo kooxda. Waa waxa keenaya markaasi sanadihii ugu dambeeyay dhibaatooyin kala duwan oo kooxda ay galaysa. Laakiin markan kooxaha kulamada qaar waxaad arkaysaa kooxaha qaar uu la ciyaaraya Ten Hag in kubad qurux badan uu soo bandhigayo, sidii Tottenham aad aragteen, oo fursado badan baad helaysaa, wuu cadaadinayaa. Kulamada qaarna waxaad arkaysaa ciyaar xiran oo isagu bartamaha garoonku imanayo, laba block. Xitaa mararka qaarkii United kulankii haddaa fiirisay, ciyaarta oo dhanba ma ahayn mid markaas iyagu ball possessionka ay ku fiicnaayeen.
Mashaakil bay la dhibaatoonayeen kooxdu, in ka badan hal jeer baadna arkaysay markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta waxay u baahan tahay markaas United in afarta ay ka mid noqoto, si iyagu markaa saxiixyada iman doona ay u caawiyaan, isla markaana kooxdu hadda halkay joogto ay kaga sii marto, sababtoo ah mar walba saxiix ay sameynayaan way ku dhibaatoon jireen lacaga waali inay ku keenaan, ama xitaa markaasi laacibiintu ay markaasi ay jecel yihiin kooxda ama ay rabaan markaas, ama macalinka cilaaqad shakhsi ay kala dhexay, saas bay ku iman jireen. Laakiin markan macalinku hadafkiisa koowaad wuxuu yahay in Champions League isagu usoo baxo, sidoo kale xidigaha uu rabana mid mid isagu uga takhaluso. Nadiga kubadda cagta United hadda waxay doonaysaa Harry Maguire inay ka takhalusto. Almost Ronaldo waqti hore waaba ka tegay kooxda, macnaha say ka dhigan tahay. Yacni nadiga kubadda cagta United sidee lagu guuleystaa ayuu ku fakaraya macalinka, ee kuma fakarayo sideebaa anigu markaasi kubad qurux badan usoo bandhigaya. Ninkan xilciyaareedka waxaad arkaysaa fiiri xale istaraatiijiyad ahaan isagu kubadda gadaal buu kasoo dhisaa build upka, laakiin marka pressing uu kala kulmo kooxda Fulham iskuma ahayn mid markaasi lahaa saabaan sameynaya waan sii dagaalamaya, laakiin wuxuu lahaa anigu waxaan rabaa in si wanaagsan markaas aan kubadda u bixiyo. Kubadaha dhadheer buu isagu aaday, taasoo markaa kutusinaysa inuusan ahayn anigu fikirkeyga waa ku dheganaanaya, laakiin inuu mar walba eegayo waxa uu haysto, imkaaniyaadkiisa uu isticmaalayo, waxaan ku qanacsanahay iyo waxaa aniga markaasi fikradeedana marka aan helo xidigaha fiican oo markaa build upka ku fiican in aan anigu dabaqo. Lareedka soo aadan oo kale waa lagu ammaanaya marka Erik ten Hag. Geesta kale, qumbuladii naadiga kubadda cagta Manchester United baan aadi doonaa. United war qumbulad lahaa buu isagu markaa hawada u marsiiyey ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Dabcan saddex jiho buu isagu kaga hadlayay, ilaa afar jiho marka la eego. Ninkii ahaa Rooney baan ku bilaabi doonaa. Rooney waqtiyadii ugu dambeeyey cadaadis buu la kulmayay naadiga kubadda cagta Unitedna madaxdeeda iyo laacibiintii haliyadii hore uu kala kulmayay Gary Neville iyo ragga la midka ah. Waxa uu sheegay isagu inuu keliya ka masayr ahaan ama maxaa ninkan isagu weli u ciyaaraya, xiqdi nocma sidaas isaga inay ka keentay Wayne Rooney. Kuma sii dheeraa marka intaas buu isagu ka gudbay. Oo anigu waa ciyaaraya buu yidhi, isaguna waayihiis waa soo dhamaadeen, wax intaa ka badan oo aan dhihi kara ma jiraan buu yidhi. Okay, ninkan wuxuu ka hadlay horumar la-aanta ka jirta Manchester United. Qaar baa soo yidhi adigu waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee dhaliilayay ama dadkii ugu horreeyey ee wax kastoo United ka dhaco ku dhaliilayay. Waan uga jawaabi doonaa asxaabta, waan ugu mahad celinaya weliba xitaa commentiga asxaabta iisoo qoray. Laakiin waxaan ku hormarayaa horumar la-aanta, anigoo eegaya muxuu ku saxan yahay Ronaldo, maxayse ku qaldan yahay naadiga kubadda cagta United. Midda koowaad, naadiga kubadda cagta United wuxuu ka sheegay waxaa run ka ah horumar la-aanta. Warbixin ayaa jirtay oo The Athletic ee dhexdaas aan idiin soo tabiyey. Waxaa laga hadlayay horumar la-aanta ka jirta garoonka naadiga kubadda cagta United, hadday noqon lahayd musqulaha in lagu cabo markaasi kokayinta oo maadooyinka sidaas la tilmaamayay, xitaa daroogada ah aadna loo dhaliilayay. Yani warbixino kala duwan baa laga daabacay. Tan horta waa run marka la eego horumar la-aanta iyo weliba in maamulku uu isagu dhaliilayo. Maamulku muxuu ku dhaliilay? Maamulku wuxuu ku dhaliilay in shakhsiyaad iyagu iska haystaan, isla markaana macalinka xorriyad uusan helin. Warkan ma aha keligii marka ninkii yidhi. Hore waxaad uga maqlayseen Jose Mourinho oo isagu sidaas u caddeeyey. Romelu Lukaku ayaa sidaas caddeeyey markaasi, oo isagu in ka badan hal jeer isagu hadlay. Sidoo kale Romelu Lukaku kadib waxaa jiray markaasi umuuro badan oo uu ka hadlay ninkii ahaa Alexis Sanchez, Angel Di Maria, yacni rag badan oo sidaasi ah. Mushkiladaasi maamulku inay mar walba soo faragelinayaan macalimiintan ay xorriyad siinaynin ayaa markaasi uu si cad uga hadlay. Markaa waxaasina waa wax xaqiiqa uu isagu markaasi ku aqlay. Horumar ma jiro buu yidhi. Markaad aragtid saaladaha lagu cunteeyo, nidaamka cuntada marka la eego nadiga kubadda cagta United saaladeedii, gymka halka lagu dabaasho, waxaasoo dhanba wax horumar ka jira. Macnaha waxay kutunaysaa maamulka reer Glazer sida uu la degeen Manchester United. Dabcan xidiga baa jira buu yidhi qolka labiska doonaya aniga inaan markaasi ciyaarinba markaas ama anigu sii joogin xilciyaareedkii hore. Weliba xitaa maamulka sokow xidiga buu ka hadlay. Xidigahaas ay noqon karayaan xidiga meesha madax ka ah. Xidigaha waxaa ka mid a Harry Maguire, waxaa ka mid a Bruno Fernandes. Laga yaabay waa dhici karaysaa Bruno Fernandes, sababtoo ah Bruno in ka badan hal jeer baa warbixino soo baxayeen oo la tilmaamaya. Rashford baa la tilmaamaya, yani xidiga sidaasi ah oo doonaya ninkan inay diraan. Weliba xitaa isagana waa ka hadlay, wuxuu yidhi laacibiin da'yar, wuxuu yidhi annaga nasiixa ama talo waa qaadan jirna buu yidhi, hore buu uga hadlay, laakiin iyaga ma qaadanayaan. Taana waa wax jirta markaasi oo nadiga kubadda cagta United khusaysa. Okay, Marka ay sidaasi tahay, ninkan waxau sidoo kale si cad uga hadlay nadiga kubadda cagta United macalinkeeda inuusan ixtiraameyn Erik ten Hag. Ani mid baan leeyahay marka, waa sax ninkan isagu inuu ka hadlay Ralf Rangnick dagaalka waqti hore inuu ku bilowday United inay ninkan dirto. Markii ay Solskjaer dirtay ayay bilowday marka ninkan inay kusoo jeesto ninka Cristiano Ronaldo. Waa waqtiga aniga aan arkayo markaas, sababtoo ah waqtigaas buu bilowday dagaalka ninkan Ralf Rangnick. Markuu wax ka sheegayo ma ixtiraamin buu leeyahay. Ralf Rangnick ninkan qeybta horumarinta kubadda cagta buu ka shaqayn jiray. Taana waa laga yaaba inuu ku saxan yahay nadiga kubadda cagta United marka inuu ku dhaliilo, laakiin dagaalka ninkan United ee ku qaada wuxuu bilowday waqti uusan iman Erik ten Hag. Okay, Erik ten Hag marka meesha aniga aan rabo marka inaan ka hadlo waxay tahay, Erik ten Hag eedda miyuu ku yeelanayaa ninka Cristiano Keyd maxaa u gelisay? Ten Hag isaga waxaa laga rabaa Champions League inuu usoo baxo. Waxaa laga yaabaa Champions League haddii usoo bixin, nadiga inay tirahdo waa ku ceerinay, macallin kale baan ka raadsanaynaa, ama fursad ka fiican isagay soo baxdo la yirahdo macalinka baa la aadaya. Okay, marka ay sidaasi tahay, Ten Hag masaxdiisa buu fiirsanayaa. Ima ixtiraam marka la eego, Ten Hag fikradiisa xidigaha dabaqi kara buu helaya. Waxaasoo dhan waa kuu sheego, xitaa ninkii ahaa uu ka saxan yahay ninkii ka horreeyey macalinka Ralf, laakiin Ten Hag iyo Cristiano ayaa markaas isaga ku khaldan marka la eego inuu eedeeyo ninkan, sababtoo ah dagaalkana waa ka horreeyey Ten Hag, waayo maamulku wuxuu eedeynayaa Ralf Rangnick. Haddii la eego ninkanna Ten Hag ahaan, isagu waxaa laga rabaa kaalin afraad oo Champions League uu usoo baxo. Markaas waxa uu ku guuleysan kara buu sameynaya. Xitaa ninkan falsafadiisa buu ka gudbay, waan kaga bilaabayba. Falsafadiisa wuxuu uga tegey in kooxda uu usoo saaro koob UEFA Champions League, kubad qurux badan wuxuu uga tegey inuu soo saaro. Waxaad arkaysaa kooxda xalay Fulham inay ka difaacanayeen. Maxay u sameynayeen? In kooxda aysan seegin kaalin Champions League. Taa eedeedu aniga ma saari kara ninkii Ten Hag ah. Inta kale laakiin Ronaldo waa laga yaaba inuu ka garleeya ama kaga garleeya marka la eego maamulka United, taa kama shakinayna marka la eego. Aad u mahadsantay. Markana qaybihii kale ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa leeyahay waxay ka qayb noqonaysaa naadiyada u tartamaya wiilka markaa lagu magacaabo Gianluca Prestianni, ninka Argentineska. Naadiyada Real Madrid iyo Barcelona ayaa markaasi isha ku hayay Manchester United. Waa 16 jir ka ciyaaraya horyaalka waddanka Argentine. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya ama wadda Argentina u dhashay. Waraysi ayuu markaasi siiyey baa layidhi warbaahinta Sport ee Catalonia. Sidoo kale dhowaan baa jira kulan uu dhex maray Mateu Alemany iyo weliba Jordi Cruyff iyo weliba laacibkan wakiiladiisa, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid gacmaha isma saaran doonto, lafsadoodu way u dagaalamayaan wiilka ay rabaan inay soo qaataan. Dabcan mushkiladdu waxay tahay daqiiqado badan ma ciyaarayo, keliya lix kulan buu isagu ciyaaray, 18 sana isagoo gaarina Yurub ma iman kara. Laakiin waxaa waryaha caanka ah ee Lia Con, gabadha la yidhaahdo idaacadda Raag ka howlgasha, waxay leedahay Talyaaniga buu isagu iman doonaa, sharci buu ka samaysan doonaa, kadib buuna Yurub markaa usoo gudbi doonaa. Dabcan hadal dhowaan isagu ujeediya Laporta wuxuu sheegay 300 oo milyan sanadkii inuu ka heli doono tartanka European Super League. Wuxuu yidhi waa in noola ogolaadaa. Macnaha waxay tahay ujeeddo ah in xitaa hadday diidaan tartanka ay markaasi naga guulaystaan buu yidhi UEFA maxkamad ahaan layskama yeeli doono oo waan dagaalami doonaa. Macnaha wadahadal kale baa jiri doona oo tartanka Champions League lacagaha ay ka helayaan naadiyadaasi sare baa loo qaadi doonaa. Ujeeddadu waa intaa markaa la tilmaamaya.